Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanba guud ahaanba kheerta qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmada naga mudan meel walo dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkeeda naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkeeda naga soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro muwaadiniina oo wax soo saar iyo halabuur sameeyey.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay kulanna uu kula qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ku nool waddanka gudihiisa oo wax soo saar ama hal abuur la yimid, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland hortiisa ku soo bandhigay hal abuur ay curiyeen ama wax soo saar ay ku sameeyeen waddanka gudihiisa, kana mid ahaayeen dharka hiddaha iyo dhaqanka, dharka noocyadiisa kala duwan aan hiddaha ahayn, kariimada loogu talagalay in jidhka la mariyo, kariimada gaarka u ah dumarka, dharka carruurta, saliidda loogu talagalay in jidhka lagu dhaashado ama la marsado, iyo weliba qalab kale oo casriya oo isagana loogu talagalay ciyaaraha amaba isboortiga iyo adeegyo kale oo da'yartaasi ay la yimaadeen islamarkaana ay curiyeen, kuwaasoo ku sameeyey waddanka gudihiisa. Da'yartaasi wax ku baratay jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee dalka ku yaala intooda badan ayaa madaxweynaha Somaliland hortiisa waxa ay ku soo bandhigeen hal abuurkaasi ay waddanka gudihiisa ku sameeyeen, kuwaasoo lagaga maarmi doono waxyaabo kala duwan oo qaaliya oo waddanka dibaddiisa inooga iman jiray ama laga keensan jiray, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu mid mid uga dhagaystay daayartaasi waxyaabaha ay sameeyeen, caqabadihii ka hor yimi iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ugu horeyn madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa inuu dhalinyarta soo dhoweeyo, dhiirigeliyana halabuurkooga iyo wax soo saarkooga. Anigu halabuurkaygu waxa weeye xagga teknolojiyaddu u janjeeraa. Waxaan sanad iyo badh ka hor sameeyey maktabad online ah, Online Somali Library, oo ku keydiyey qoraalada ay Soomaalidu qortay ama iyaga laga qoray.
Alxamdulilah, waxaan isku dayay markaa inaan create gareeyo cunooyinkan. Runtii cunooyinkan waa cuno powder ah. Waxyaabahan ka sameeya waxaa ka mid ah waa cunooyinka dalkeena iyo waxyaabahan midhaha kasoo baxa wadankeena ka sameeya.
Aniga hal abuurkayga waxa weeyaan in teknolojiyadda. Magacaygu waxa weeyaan Saami Gabas. Waxaan aasaasay suuqii ugu horreeyey ee habka online-ka ah loogaga adeegto dalka gudihiisa.
Sidaa daraaddeed waxay igu kaliftay inaan beero oo sameeyo calafka xoolaha oo si degdega ku baxaya 10 cisho gudahood, biyo aan loo baahnayn badan.
Waa saliid madaxa loo waa saliid madaxa loo waa saliid madaxa loo isticmaalo oo kaaro ka samaysan oo dabiiciya.
Haddaan u gudbo shaqadayda, waqtigaan bilaabay, waxaan bilaabay 2012-kii, gurigeygaan ku bilaabay. Waxaan sameeyaa maryaha sida hidiya dhaqanka madaxweyne ka horyaala, oon sharaxo toobabka aroosadaha.
Waxyaabahan sameeyey marka aan soo qaaday maanta waxaa ka mid ah laptopkan. Xaggan adapterskii uu ku leeyahay, xaggana godkiisii wuxuu leeyahay cajalad.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, maayirka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo iftiimiyey sida loogu baahan yahay in daa'irtan la dhiirigeliyo.
Oo maanta halkan qasriga madaxtooyada kusoo dhaweynaya dhalinyaro kala duwan oo la timi hal abuur kala duwan, kana kala socda gobollada Somaliland in badan oo ka mid ah. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha mar labaad markii fikirkan aan u gudbinay in dhallinyaradaasi maanta ay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, wax soo saarkoodana uu indhihiisa ku arko.
Runtii waxa weeye qofka bini aadmigii markuu hamiga la yimaado wax sameeyo, waxa weeyaan waxaa ka soo baxa dee wax wanaagsan. Waxa weeye waxa aynu ku shaqaynayno o dhan dee cid baa ka soo shaqaynaysay. Haddii laakiinse qofku is idhaahdo maad ku shaqo tagtid cilmigaad baratay, waxay noqonaysaa inaad u shaqaysa cid kale. Aad baa u mahadsantihiin saa usoo bandhigteen.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo maalgashiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sharaxeen sida ay muhiimka u tahay in daayartaasi wax lala qabto, islamarkaana waxay ku dhiirigeliyeen inay.
Waynu iska warhayn doonaa, wax badan idinkama weyniye inaanu idin dhiirigelino oonu yani wacyigiina kor u qaadno. Laakiin idinkoo agekaasoo saa u da' yaryar ayaa haddana ku fikirteen inaad waxa iyo productka iyo waxa qiimaha le adduunka waxyaabaha ugu qaalisan ka mid ah saliidahaas iyo shaambooyadaas iyo farshaxankaasiba inuu idinku jiraa muujiseen. Anaga wasiir.
Waxaa aada iyo aada farxad noogu ah in waktigan aynu joogno oo aanu aad anigu dhallinyarada ugu yaro dhuun daldaloolo inay jiraan dhallinyaro fekerkooda ay ku jirto inay wax sameeyaan. Waana ogtihiin de siyaasadda dowladdana inay tahay iminka in dhallinyarada kor loo soo qaado. Haddaa maanta intiina wada halabuuri jirtaan, kolley inka badanna way jirtaa. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu wax idinla qabanayna waxaanu qaban karno.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa daayartaasi uga mahad celiyey wax soo saarkaasi ay sameeyeen, islamarkaana ay dalka iyo dadkaba uga baahi tireen.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore ku soo dhawaada gurigiina madaxtooyada. Waxaa noo sharafa inaad ku fadhidaan kuraasida wasiirada, idinkoo da'yar inaad wax wada fikir cusub oo aad keenteen halabuura. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Kolley aniga aad iyo aad bay farxad gaara igu tahay oo weli maan arag dhalinyarada waxay abuureen waa i kow da'da keli keli ah oo yacni qaarkood aad la yaab leeyihiin, oo inantii tidhi ma haysta laab da'yarayd oo tidhi waxaan samaynaya cream iyo cunto, laabna ma hayo, cidina igama taakulaysa, waxaan doonaya wax lala qabto. Hadalkaasi waa gar. Weliba qolada chemical ka shaqaynaysa, markuu wuxuu chemical yahay waxaa xaq aad u leedihiin inaa heshaan cid idinka caawiso caafimaad ahaan iyo package ahaan iyo suuqgelinba, waayo chemicalka wuu ka dhib badan yahay kuwa kale. Kuwa kalena qiimahoodaba way leeyihiin. Oo inanka yar secondary electronics computerka alla waxaa sameeyey de waa cajiiba weeye. Aad baa la soo dhaweynay. Haddaa halka timaadeen oo madaxweyne timaadeen oo xafiiskii madaxtooyada wasiirada timaadeen, waxaa laydin dira maxaa laydin soo qabtay, idinku waa shaqayseen. Su-aashaasaa la iskula noqonaya. Waxaynu qabanaynaa caqligiinaas baynu caqli ku daraynaa. Horta marka hore waxaynu abuuraynaa intiinaa maanta halkaa timid inaad noqotaan gole ama forumka wax abuurka oo dad is ogaada oo xidhiir leh, network waa in la helaa. Kolley waan annagu wax ma abuuro, hal abuur ma lihin, xataa anu farshaxan kale kuma wanaagsani. Kolley mayorku wuu ku jiraya odayga magaalada networka, anna waa idin higsanayaa, soo gaari maayo, waa iga daayirtina waa dheeraynaysaane, anna waa soo higsanaya. Cabdulwaaxidna coordinator buu ka ahaanaya. Muxuu qabanayaa networka laysugu yeedho? Maxaa ka soo baxaya? Waxaan u baahannahay in la daraasadeeyo intiinii maanta halka timid waxaa qabateen iyo qof walba waxa lala qaban karo si qarannimo, ka laboratory u baahan, ka suuq u baahan, ka dhiirigelin u baahan, yacni in lasoo gacan qabto qofkan dhalinyarada keligii wuxuu qabto. Dowlad ahaan maaha baryo, maaha duco, xaq baa uleedihin, waa waajib aad ku leedihin qofka qaranka. Mar haddii qofku halabuur keenay, qaranka waa ku waajib inuu halabuurkaa la taageero, isna taagis la qabto. Sidaynu isu taageerana waxa networkan la sameeyo, la derso wax caamoo laydin qaban karo guud ahaana iyo wax qof qof loo kordhin karo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay waddanka u leeyihiin wax soo saarkan ay dhallinyaradu sameeyeen, waxaana uu rajeeyey inay halkaasi ka sii ambaqaadaan.
Marka la daraasadeeyo ee wixii la isla garto, awoodda waa la helaya. Fikirku baa meesha ummad baynu nahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday awood kale tahay, waa la helaya marka talada meel loo jid bixiyo. Marka Cabdilwaaxid waxaan leeyahay dade kolley in badan oo kale maanta noo way jiraane oo fikrada la dadkaa ururino waa iska bixin kari waa iska bixin kari waa iska bixin kari waa iska bixin kari waayene. Taa waa bixinayna qolada idaacadda waa reebo, kuwa miidiyaha dowladda, kuwa kale publicana waa loo sheegaya.
Inay siiyaan time koota ah oo hal abuurka qof walba fikradiisa intan le ku sharxo. Taa kuwa dowladdeeda waa la amri, kuwa kalena waa loo howlgelaya. Baamitarka waa qodob koowaad. Waxyaalaha kale sida laabka oo kale, sanadkan laabku wuu jiray miisaaniyadda in sanadka dambe by January la iibiyo laab lacagtiisu waxoogay milyan ku dhowdahay oo si dhaba u kantaroola waxa la ismariya iyo waxa la cunay dalka soo gala. Haddaynu ka helna idinkana gacan qabad fiican ayaa laidinka siin doonaa. Dhalinyaro ahaan horumarka iyo halabuurkooda waxaynu u samaynay sanduuq layaa sanduuqa halabuurka dhalinyarada. Xukuumad ahaan waanu ku shubnay intii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay uu kulan noocan oo kale ah uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somalilan, gaar ahaan da'yar wax soo saar kala duwan oo waddanka gudihiisa sameeyey. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Axmed Jaamac Faarax, wararka telefishinka qaranka Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wafdi ka socda baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa soo gaaray, waxaana soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda baarlamanka Ingiriiska ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gegada diyaarada ee Cigaal International Airport wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka xidhiirka golayaasha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey imaantinka wafdiga ka socda baarlamanka Ingiriiska iyo meeqaamkooga iyo faa'iidada ay Somalilan u leeyihiin.
Waxaa maanta runtii sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno dalkeenna xubno ka socda baarlamanka Ingiriiska oo ah xubnaha runtii firfircoon, maxaan idhahdaa, baarlamanka inaga taageera. Waxay u yimaadeen xogagaal inay noqdaan oo wareystaan mataqaana dad fara badan oo reer Somalilandna. Mana aha markii ugu horreysay yimaadeen, muddo 10 sannadood ka horba ayaa wafdi sidan oo kale uu inoo yimi. Had iyo jeerna wufuud dee ka socota baarlamanada way noo yimaadeen, iminkaba qaar kalaa jooga. Marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynayna, wayna mahad celinayna halkan.
Gabagabadiina Master Stephen oo ka socda baarlamanka waddanka Ingiriiska ayaa Somalilan ku ammaanay kala dambaynta iyo horumarka ka socda, waxaana uu sheegay wafdi ahaan ay wada shaqayn xoogan la yeelan doonaan Somalilan.
I'm here with the All-Party Group for Somaliland in the UK Parliament. I'm delighted to be joined by my parliamentary colleagues Matthew Offord and Liz McInnes, representing two of the main parties in the UK, Labour and the Conservatives. We're an all-party group representing different parties across the House of Commons. We're absolutely delighted to be here in Hargeisa. I believe this is the first time there's been an official delegation of the all-party group for, I think, over 10 years. It's a very exciting time to be here. We're looking very much forward to meeting with representatives of the government, of civil society, of different organisations, learning about the current challenges in Somaliland.
Waa Cabdi Almis, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somalilan ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiinta Somalilan qaar ka mid a.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, Baashe Cali Jaamac. Waxaanuu wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan sheegay inaanay habboonayn mas-uule xil qaran ka soo qabtay meeshii uu ka tirsanaa, islamarkaasna ku duraa hadallo kala duwan.
Cali Jaamac waa nin ku caanbaxay in uu sii noqdo oo soo noqdo oo sii noqdo oo soo noqdo. Maalinta uu xilka hayana cidda uu la joogaa ay saxan tahay, maalinta uu xilka ka tagana uu dhanka kale soo istaago, isagoo weliba sawirro kala gaara leh iyo midabyo, marna cagaara marna caddaan. YouTube-ka ayay ku jiraan waxa uu Somalilan ka aaminsan yahay, waxa uu dalka ka aaminsan yahay iyo waxa uu u aaminsan yahay. Wakhti yar bayna xilka ka sii maqan yahay. Raggii isaga la mid ahaa oo aan weliba calaamaduhu dul fuulin, way aamusan yihiin. Wakhti xukuumad wax laga sheego maaha, 120kii casho ugu horreysay baa lagu jiraa. Samiir darrada iyo aaminaad darrada ka muuqata ayaad ka dheehanaysaa wejigiisa inuu saddex jeer hadlay. Madaxweynuhu qaranka uu u shaqaynayaa, ummadduuna u shaqaynayaa, dadkii doortay buuna u shaqaynayaa. Adigu xigmaddaadu marka lasoo ururiyo waxaa kaa muuqata maxaa wasiir la iga dhigi waay. Malaha madaxweynuhu waa xun yahay hadduusan adiga wasiir kuu igman. Qofka ugu bini'aadanka ah ee siyaasiga ahi waa ninka adkaysta, laakiin waxay ahayd inaad waddada Saxda ah soo marto, laakiin hadalkaaga waxaanu ka soo qaadaynaa magaaladan jooga baanu ka soo qaadaynaa. Laakiin inaad waddo kale soo marto, madaxweynuhu dalka oo dhan, wasiirada dalka oo dhan wuxuu amar ku bixiyey in loo jeediyo wax alla wixii waxtara. Oo marka aad madaxweynaha dalka iyo anagana magacaabay, Cabdirashiid magacaabay, Yaasiin Faratoon magacaabay, marka aad leedihiin wax aad ataagaysaan, waanu idin garanaynaa cidda aad u jeegtaan maaha isaga, annagaad noo jeedaan.
Wararka idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta ciribtirka miinada iyo wacyigelinta aafada waxyaabaha qarxa. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha waaxda miinasaarka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga, shaqaalaweynaha waaxdaasi iyo hay-adaha la shaqeeya. Intay socotay munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka waaxda miinasaarka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland muddada ay jirtay, waxaana laga waramay qaababka kala duwan ee u howlgalaan shaqaalaha ka shaqeeya waaxdaasi, iyadoo la sheegay in gobolada iyo degmooyinka Somaliland intii ay ka shaqaynaysay waaxdaasi laga sifeeyey minooyinkii lagu aasay. Waxaana sheegay in waqti xadarkan ay howlgalla ay ka wado waaxdaasi gobolka Saaxil. Agaasimaha waaxda miinasaarka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Aadan Axmed Mooge Kenedi ayaa ka hadlay xuska maalinta ciribtirka miinada iyo doorka kaga aadan waaxdaasi.
Bandhiga hortaada hawshii waaxda miinasaarku ee wasaaradda gaashaandhigu ay qaranka u haysay, aqoonteediina aanu leenahay, khibraddeedii aanu leenahay, waayo aragnimadeediina aanu leenahay. Waxaananu halkaa kama abaalka dhacayna aanu hortaada uga mahadnaqaya hay-addii HALO Trust ee gacanta lagu soo haysay muddada intaa leeg.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Yuusuf ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku faanayso shaqaalaha waaxda miinasaarka qaranka, isaga oo sheegay in ay yihiin kuwo naftood horayaal ah.
Ka qaran ahaan maanta waxaa halka noo jooga oo sidii raggii hore ay ka dhawaajiyeen tiimkan shacniga wanaagu ka muuqdo oo ah tiim dabooli kara baahida qarankeenu u baahan yahay haddii meel wax lagu sheego. Qaran ahaanba bishaaro waxay noo ah de inaynu isku filaansho ka taagannahay maanta daraf kasta oo dalkeenna ka mid ah meeshii wax lagu sheego inaynu si deg dego sariica u gaadhi karo, waxna uga qaban karo. Waxaan u mahad celinayaa tiimkan sharafta leh, mutadawiciinta oo naftooda hurayaasha, inay dadka naftooda macnaa u khatar u geliyaan inay u badbaadiyaan macnaha dadkooda iyo dalkooda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa uu fariin u diray bulshada ku nool Somaliland inay ka feejignaadaan miinooyinka ay soo saarayaan daadadku.
Xilli roobaad haddii lagu jiro daadad baa dhaca, waxba ay soo qufaan, waxaas dhul iskaga abaaday, laga digtoonaado oo khaasatan dadka badanaa reer miyiga ah ay ka taxadaraan inay khaasatan iyo caruuruhuba inay qaataan waxyaalaha aanay garanayn, ama bir ha ahaadeen ama naxaas ha ahaadeen.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warka xiga intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.